Ka caddaynayaa in aan ku wareejinayo furihii gaadhiga aan haynay, mulkiilihii gaadhiga iyo dowladdii oo maaragta intii nagala joogtay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Furihii waa kaa, waan ku wareejinay furihii, waana dhamaystiran yahay, alxamdulilah.
Awalan, Ilaahay baa mahadle, waxa weeye naga soo qayb geliyey inaan waqtigan aan soo gaadhno, aniga oo ah guddoomiyaha tuulada Geb, kuna sugan goobihii ay wax ka dhaceen, oo wareejinaya inankii maxbuuska ahaa lagu qabtay daraad, waxa weeye qalalaasihii ka dhacay halkaas, waxa weeye nabadgelyo darrada lagu qabtay, ku wareejinaya mas-uuliyiinta gobolka Awdal, isaga oo nabad qaba oo aan wax dhibaato ah aan loo geysanin ayaan ku wareejinaynaa mas-uuliyiinta gobolka Awdal iyo wasiirada ayaan ku wareejinaynaa Cabdiraxmaan Suge oo waxa weeye isaguna taagan iminka iyo gaadhigii oo yadlihii iminka aan hadda ku wareejinayno oo wax dhibaato aan gaadhsiin. Odayaasha deegaanka iyo cid kasta inay nagala gurmatay oo si fiican hawsha aan u dhignay. Waxa weeye waxaanan sheegaynaa inaan nabadgelyadii iyo waxa weeye nabaddii la nabadaynayna annagu aan waxa weeye aan aftaxayno, dadka kalena inay nagu daydaan baan doonaynaa. Waxa weeye taasaa waxa weeyaan nabad baa naas la nuugale, taasaan annagu doonaynaa. Waxa weeye ciddii waddana in laga aan ka hortegaynaa insha Allah.
Bismillaah. Horta awalan Ilaahay baa mahadle. Hadalka guddoomiyaha dhameeye oo saa u sheegay. Ilaahay baan mahadnaqayaa anoo caawa caafimaad qaba, wax tacadiya wax dhiba aanan sheeganayn. Muddada 3 cishaa aan reabtiga iskala joogay oo la cunay oo la cabeeyey, inta xalaalana seexanayey. Waan u mahadnaqayaa dhammaantood oo igu horreeyaan odayada, abtiyaashay iyo dhallinyartii aan la joogay. Aadna way mahadsan yihiin. Wax caloolxumaa ama cuqdad aan ka qaadina ma jirto, sideedii hore maanu ahay. Wayna mahadsan yihiin dhammaantood.
Horta waxaa Ilaahay mahadiya in aan gaadhigii iyo inamadii oo fayow oo wanaagsan aan la wareegnay. Markaa si nabadgelyo ah aan kula wareegnay, maadaama iyagoo jooga madaxdii, badhasaabkii, aniga oo ah mas-uulkii gaadhiga Iyaas Axmed Cali.
Horta waxaan u mahad celinayaa odayaasha reer Gabeed ee beeshaas ee sharafteenii ilaaliyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, waad mahadsantihi. Ninka Cabdiyan abtiga waa isna abtigayana si sharaf leh inuu reabtigii u hayeena, isagana waa arrin uu ka noqon doono gurmadka dalka uu ka qayb noqon doono. Isagana waxaan kula dardaarayaa inuu gurmadka qayb ka noqon doono. Mid uun baan ku talinayaa oon ku dari lahaa: safarka wadda u joogsashada ay bilaabeen Ciisiye Gadabuursi waa dagaal fulaynimo weeyaan, waa dhaqan xun weeyaan. Ninka safar waddo u joogsanayaay waa nin wax kale uu sameeye garan waayo weeyaan. Caadadaa iyo dhaqankaa ay bilaabeen waxaan leeyahay waar gobonnimo ma Soomaalidu uma lahayn in waddo laysku joogso, safar la dhigo. Safarka Ilaahay baa salaada ka khafiifiyey. Waxaan leenahay qoladaa reabtiga iyo tolkayaba, waxaan leenahay dhaqankaa maanta inta ka dambaysa yuuna inagu soo noqon. Soomaalina ceeb bay ku tahay, ummadda Somalilandna ceeb bay ku taho.
Kulley caawo maanta halkan waxaynu joognaa inuu la wareegno Cabdiraxmaan Suge oo shaqaaqooyin halkan ka dhacay Shedheer agteeda niman ay ku afduubeen, odayaashuna ka gurmadeen. Odayaasha hal baan leeyaho, waxa weeye waanu mahadnaqaynaa sida nafhuridda ah ee uga qayb galeen inay soo badbaadiyaan nafta Cabdiraxmaan Suge iyo gaadiidkiisiiba iyagoo wada socona ay caawa halka noogu wareejinayaan. Aad baad u mahadsantihiin oo mas-uuliyad insaaneed bay hayde. Annaguna ka dowlad ahaanna waad iga mahadnaqaynaa, waana tusaale fiican oo lagu dayan karo. Cabdiraxmaan mid baan leeyahay: Cabdiraxmaanow, annagu communitiga ka mas-uul ah raaligelin baanu ka bixinaynaa tacadiyada ku soo gaadhay, inkastoona Laad sheegtay inay si fiican kuula dhaqmeen, telefoonnada aad kula hadlaysay markaasi waalidkaagii iyo reerkiiba aad la cunayso, la cabbaysay, haddana waxaad xaq u leedahay inaad si xorriyada waddanka u marto meeshaad doonto. Wakhtigaa ay kaa lumiyeenna waa kaa raalli gelinaynaa. Tani waxay ibafur u tahay nabaddii maanta aanu ku soo xidhnay magaalada Gaarisa. Waa bilow fiican. Waxaannu rajaynaynaa ina ummadda kalena ay kaga dayato oo tusaale u noqoto sida ay maanta sameeyeen odayaasha, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha magaalada Geb iyo guddoomiyaha Carawalaan Carawareen iyo odayaasha la socdaaba. Waa tusaale fiican, ku dayasho mudan. Ka dowlad ahaanna kulley caawada halkan aanu kula wareegaynaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Marka xiga, farxad bay noo tahay iyo sharaf inaad gacanteeda soo gaarsiisaan ood nagu wareejisaan Cabdisuge oo labadii cisho ama saddex cisho u dambeeyeyba aad gacanta ku hayseen kana badbaadiseen dhibtii dhacday ee dhallinyaradu ay waddada ka qafaasheen isaga iyo gaariga wadayba. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan ka shaqaynaynay ee loo fadhiyay Geerisa waxay ahayd nabad. Nabaddu waxaa kow ka ahaa badbaadada nafteenna iyo maalkeenna iyo isdhex socodkeenna iyo wadajirkeenna. Waxaa markaa waxaa Ilaahay loogu mahadnaqaa wixii maanta laga ballamay in caawaba aad bilowdaan idinkuon wax shuruuda ku xidhayn oo tidhaahdaan inamadii maqnaa labada dhinacba kanaa ugu horreeya annagaa dhiibaynaa. Waan idinka guddoonay. Sharaf iyo karaamana waa mudantihiin. Aad iyo aad baadna ugu mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa la taliyaha madaxweynaha oo ahaa qofkii horreeyay aad la soo xidhiidheen oo ina xidhiidhinayay. Intii kale dhammaantayba dee waan idinka warhaynay. Wax kale un maaha, dowlad ahaan waan la wareegnay inankii. Aad baan ugu mahadsantihiin. Cabdi Sugana waxaan uga mahad celinaynaa sida sharafta leh uu noogu warramay inuu karaamo iyo sharaf ku dhex joogay, inuu magaranaysaa reerkiisa la xidhiidhayay, inaanu wax dhibaato a dareemin oo aan ka ahayn waqtiga dee laga lumiyey ee uu yar maxbuuska noqday. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inuu sida aad u bilowdeen wanaagga iyo sharafka iyo nabaddu ay noogu sii socoto.
Ka caddaynayaa in aan ku wareejinayo furihii gaariga aan haynay, mulkiilihii gaariga iyo dowladdii oo maaragta intii nagala joogtay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Furihii waa kaa, waan ku wareejinay furihii, waana dhamaystiran yahay, alxamdulilah. Inaankiina Cabdi Xaadina waa kan haddaan israac. Cabdi Suge, Cabdi Suge, Cabdi Suge.